Waxaan rabaa in la isla fahmo in isgaarsiintu ay tahay furaha nolosha iyo horumarka. Waxaa meesha la isugu yimid oo laga wada hadlayo oo la rabo shuruucdeedii in la saxana, muhiimadda intaa tira leeg inay leedahay in la isla fahmaa la rabaa marka hore. Waa waxa bini aadamku ku xiriiro, yani uu ma aha maanta communicationku wuxuu ka mid yahay daruuriyaadku ka mid yahay, necessity-ga waxa la yidhaahdo, sida raashinka iyo biyaha iyo daawada ayaa communicationkuna maanta nolosha bini aadamka muhiim ugu yahay. Waxaan rabaa marka in la fahmo inuu yahay waxani wax taabanaya oo saamaynaya qofka bini aadanka, xorriyaddiisa iyo emotionskiisa taabanaya inay tahay communication. Saasoy tahay haddana maxaa ka dhigaya daruuriyaad? Waxaa ka dhigaya isbeddelka bini aadanka noloshiisa ku dhacaya. Wixii shalay ahaa luxuryga amase raaxada, through time, waktiga wuxuu isu bedelaa baahi joogtaa. Telefoonku haddii uu shalay ahaa dad yar haysteen, ahaana wax raaxooyinka ka mid ah, maanta waa ogtihiinoo nus saac cellphonekaaga ma moogaan kartid. Nolosha bini aadanka ayaa ku xirantay. Diyaaraddu shalay hadday ahayd dad gaaray raaci jireen, maanta diyaarad laan miya adduunku jiri kara? Waqti waxaa jiray doon iyo markab keliya la raaco. Waxaa weeye xaaladda bini aadamku waa isbedelaysaa, noloshiisu waa isbedelaysaa. Wixii shalay ahaa dad yar ku koobnaa, dad badan baa maanta isticmaalaya, baahi joogta ah ayuuna noqonaya. Soomaaliya markaan u nimaadno marka, isgaarsiintu waxay samaysay horumar aad u xoog badan oo aada u dheeraysa oo runtii wax badan ka beddeshay dalka. Waxaana qabtay waa kambaniyo dad private oo isu tegay wey. Marka dadkaas privateka ahoo hawshaa qabtay horta ammaan bay mudan yihiin. Kambaniyaashaas shaqo fiican bay qabtay. Dabcan dantooda iyo dhaqaalahooda iyo ribxooda iyo faa'iidadooda ayaa ku jirtay, laakiin haddana doorka ay galeen markii dowladdu burburtay iyo shaqada ay qabteen waa min bogaadin la weeye. Qofku waa in la siiyaa waxa uu ku ammaanan yahay, loo qiraa. Waxaana keenay isbeddelka dalka ku dhacay. Dalku markuu dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay, waxaa bilowday waxaa la yidhahda economic freedom, xorriyadda dhaqaalaha. Waxyaabaha yaryarkaa oo laga faa'iiday burburkay ka mid tahay economic freedom waxa la yidhahda, oo qofku inuu xorriyad u heli karo in uu bilaabi karo inuu ganacsi suubin karo. Waktiga uu ka hadlaayo xeeraalyaheennu iyo anigu isagu aanu Soomaaliya jaamacadda dhiganaynay ama aan Soomaaliya joognay iyo dadkii waktigaas joogayba way garan karaan telecommunicationka dalku siduu ahaa. Haddaad rabto inaad taleefon dirsato, dabcan dad yar ayaa guryahoodu ku jireen telefoonadu aada u kooban ama madax ah ama dhaqaale fiican haysta. Waa inaad wasaaradda Xamar bay ahayd, waa inaad wasaaradda boostada, waa inaad boostada tagtaa aad telefoon rabto inaad dirsato dibadda.
Waxa la yidhaahdo faxka, markaan aadaya Maraykan baan xasuustaayo hay-addii scholarshipkana siisaan waxaan dabci jiray aan la xiriiro 86dii bilowgeediiba. Laba iyo saddex xafiis baa Xamar oo dhan waagaas facsimile baa la ohan jiray lahayd, fax lahayd. Waxaan xasuustaa markaan tegay Maraykan 87dii baan waxaan maalin waxaan soo wacay ninaan wasaaradda maaliyadda ka wada shaqayn jirnay gurigiisa. Dabadda ka soo wacdana dee dhibteeda idiin sheegay. Marka intaasoo wuxuu sii marayaa, maxaa la yidhaahdaa, switch boards buu sii maraya telefonku. Meeshaan guriga ka raadinayaa waxaa telefonka ka qabtay Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya. Waxaan uga jeedaa wuxuu markii ay monopoly yihiin ama dowlad keligeed gacanta ku hayso ama cid shaksiga keligeeda ku haysee, wuxuu leeyahay dhib aada u tiro badan. Monopolygu laba dabacadba waa leedahay: qiimaha oo kordha iyo tayada oo xumaata. Markaad dowladdu gacanta ku hayso teleefonka, telefon markaad dirayso waa inaad intaasoo lacaga bixisaa. Haddana dee taya ma laho, waad ujeedaano. Markaan ka soo diro Maraykanoo dabca inaan xaafad la hadlo, wasaaradda kalluumaysiga telefonka ay qabanaysa, lacagtiina waa kaa dhuuntay. Waxaa laydinka rabaa marka privatizationka waxa la yidhaahdo waxaa in la privatize gareeyo oo dowladdu ay ogolaato dadku in ay sektarada qaarkood iyagu keligood ay bixiyaan serviceka.